Jimcaha waxaa halkan inooga furmi doona shirka dhallinyarada beesha Garxajis.
Weliba adigoo ku ololeynaya mujaahid baanu tan baan u soo dagaalamay ayaad ku timid. Waxaanu rajaynayaa inaad si nabada kaga tagtee, laakiin ardayda manaahiijta yaan mustaqbalka loogu dhigin dumiyihii Somaliland ee doorasho markii uu qaban waayey.
Idinkoon laydinsoo laaluushin aad mabdi'iinnii ku caddayseen inaad isugu timaadaan wax adduuna iyadoo laydin siin aaraadiinna iyo afkaartiinna ku muujisaan in waddankani inoo hagaago. Dhammaantiina aad baa ugu mahadsantihiin.
TV wax walba soo fadhiisinaya, dee cidda fahmaysaanuu garan maayo. Guddiga Garxajisee rasmigaana waa la yaqaannaa, waxaan kalena ma matelaan ummaddanna gefka ha ka daayaan.
Daadeed waxaanu bartan ka caddaynaynaa in ma garanaysaa ee aqoon-yahankii iyo labeentii beeshu inay taageersan tahay guddida Garxajis ee uu guddoomiyaha u yahay Suldaan Axmed Cismaan Caddegude. Mar halkan ka caddaynaa inaanu ku daba fayshannahay guddidaasi halkii ayna mariso inaannu marayno aynu bartanka sheegaynaa.
Weynamaadoo miir qaba dalka u talinaysa mise adigoo aan fayoobayn. Maalintii aad Cabdirasaaq Khaliifiya u yeedhay ee ajandahan xeerfoodhiin aad u dhiibaysaad kala tashanaysay, waxaad u sheegtay inaad soo celisay. Markii dambe ee shirka Waddani dhacayna waxbaa iskagaa beddelay. Gabadh baa beri wax iga iibsan jirtay, dabadeedna gabadhii show odaygeedii baa la guursaday. Markaasay timid waxay ku tiri, "Warya hebel, ma yaro fool xumaaday?" Saa kuu dhimee, maad fool xumaane, maxaa dhacay? Shaygan kay maxaan ka iibiyaa maanta oo tuu guursaday maad aragtay buu haddana igu tiri. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, xisbiga Waddani waa xisbigii markii horunaad la tartantay, waxba iskamay bedeleen, xirsuunbaa imide hasaluugintee, ma garatay? Horta bal dalka miirqaba aynu ku talin oo dee waxaad soo saartay iyo waxaad diidan tahay atoo kale.
Ninkii hogaaminayey qoladii shaqaysta oday, maalin baanu aniga iyo inaanu waadeeru yahay ayaa u tagnay. Waxaanu ku nidhi, waar meel baanu soo xaadxaadhanay, kaalayo oo kuwan siifidiina qaado shaqigey. Wuxuu nagu yidhi, waar maxay shaqigey dalkaana laga haystaaye? Waxa isu kay qaban waayey kelmadda uu maalinta aniga inankaa uu adeerka u yahay nagu yidhi iyo wixii uu shalay lahaaba isu kay qaban waayey.
Golaha baarlamaanka waxaan leenahay, waar miisaaniyad baa idin hor taalla. Miisaaniyaddaasi runtii dee sidaa waxa weeye aad ka dharagsantihiin waa miisaaniyad dhinac ka raran. Annagu odhan mayno cid ha loo badiyee, waar si siman waxa weye ha loo qaybsado.
Laakiin waxaan ku xasuusinaynaa in aanu sidii Daalibaan u soo geli doonno haddii Alla idmo. Dalka haddaad is leedahay wax kalaa ka dhacaya iyo meelo kale wax ka dhici doonaana, waxba ka dhici maysa. Hargeysaa la iskugu imanayaa. Waa meel Hargeysa la iskugu imanaya, Hargeysa iskugu imanaynaa. Madaxtooyada meel aan ka haynna wax kale, meel aan madaxtooyada haynna na deeqi mayso. Walaa kabalaad baan kusoo gelaynaa.
Waxaan leenahay Muusow, kaadhkii abtinimada maanta halkaa waanu dhignay, waxaanu qaadanay kaadhkii aad jecleed ee ku jiqsiida. Midna waxaan leeyahay odayaasha waxaa meeqaamkoodii hoos inta loo dhigay la yidhi ku qadeeya cadceedda hoosteeda. Taasna annaka nama matelaan, guddida beelaha Garxajis ayaa na bedela, kuwaasaanu taladooda qaadanaa, kuwii baastada doontay nama matelaan.
Ceeb weeyaan in la yidhaaho ilihii cashuurtana waxba la siin maayo, laba meeloodna 10% baa loo xidhayaa. Baarlamaanka waxaannu ka codsanaynaa xeerkaa 23 waa xaaraan, xeerkaa 23 waa xaaraan, in xeerkaa ay laalaan oy ku noqdaan.
Inta badan waxaynu maqalnaa marka dadka riwaayadda loo dhigayo, inta wax la xadaayo, wax la xasho, wax la yidhaahdaa berigii halkaa diyaarad ku duqaysay, berigii halkaa boqolka lagu dilay aanu soo gallay ee hebel calooshiisa bartaasi taallay. Laakiin laisma weydiiyo hebel calooshiisa maxaa loo dilay ee isagoo dagaalamaya meydkiisa halkaa laga soo helay, muxuu u socday? Taa waa la qariyaa oo macnaheedu tahay wuxuu loo soo dagaalamay waxay ahayd cadaalad. Ma beenba? Waxaan xasuustaa oo ina soo martay taariikhdeenna inay la gaadhay heer inan ka mid ah oo beesheenna ka tirsan Intuu galay imtixaankii lambar wanka Turkiga loo dirayey oo qof kale lagu bedelay, weliba ha la bedeleeye, inta isagii la bedelay qof kale lama geyne, magaciisa baa lagu geeyey. Bal isku mushkiladda ka sheekeeya.
30 sannadood iminka muddo laga joogo oo malaha innaguna aanu asqa ku jirray, afar nin oo dowladda dan ku qabaa oo la soo diro ayuunbaa markay arkaan afar qof oo xuquuqda ummadda ka hadlaya la odhan jiray. Mar waxaa la odhan jiray berigii hore Xamar bay doonayaan, waa taasi way shaqo weyda, way gubatay. Iminka waxaa lagu marmarsoodaa oo waxaa la odhanayaa nabadgelyada. Ninka dulmiga ku jira iyo ninka daafaca xayndaabka dulmiga, ninku markuu dulmi daafacayo wax kaloo ku hadla ma garanayo, iyadoon lagaba hadlayn wax dhiba oon leeyahay sixir bararka waddanka ka jira dowladda waxa ka qabato ayaa la odhanayaa nabadgelyada la burburinaya, waddanka khalkhal la gelinaya, qarankaa lagu soo duulay. Waa waxyaalaha daciifka ee caqliga dadka lagu caayayo.
Waxaa laga hayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha mustaqbalka dhoweyna haya, wuxuu ihi madaxweyneyaashu way furay haddii doorashada la qaban waayo 13-ka Noofembar. Mujaahidiintuna way furantahay iyo ururadii SNM. Imikaana idiin sheegaya, hadday furantahay, way furmayaan maalintaa mujaahidiinta iyo aagagii laga soo dagaalamaya haddii ay run doonayso. Muuse laga bari maayo, mujaahidka iyaga laga bari maayo inuu doorashada qabto, uu qabanaya. Hadduu qaban waayo isagaa cirka roobkood. Taasi waa taa.
Kan maanta halkan ka dhacay waxaanu ka soo saarnay warmurtiyeed kaasoo u dhici doonaa sida tan. Waxaanu si buuxda u taageersannahay warmurtiyeedkii beelweynta Garxajis soo saartay 10-kii January 2022. Waxaan si buuxda u taageersannahay go'aan kaste oo ay qaataan asxaabta mucaaradka ahi ee ay kaga soo horjeedaan dastuur jebin, xeer jebin iyo khalkhalqalinta siyaasadda amniga. Waxaan si buuxda u taageersannahay in cidda keliya ee mateli karta kuna hadli karta afka beesha ay tahay guddida guud ee Garxajis ee lagu doortay Gacan Libaax 2018-kii. Shan, waxaan u soo jeedinaynaa in aan maxkamadda dastuuriga ahi qayb ka noqon murannada siyaasadeed, lana dhowro madax bannaanida maxkamadda dastuuriga ah. Lix, waxaannu si buuxda u taageersannay in doorashada madaxtooyada ku qabto xilligeedii 13-ka Noofembar 2022. Saddexda xisbi qaran oo keliya xaq u leh inay doorashada ka qayb galaan oo uu xeerku u jidaynaya. Toddoba, waxaan si buuxda waxaan xasuusinaynaa Mudana Muuse inuu Muuse Biixi ku yimid doorasho kuna tegayo doorasho.